Dhibaatada guud ee ku haysata iyo siday kugu soo gaartay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhibaatada guud ii haysata iyo sida ay u soo gaartay Mooyaale, anigu horta reer Mooyaalaan ahaa. Cabdullaahi Aadan Xasan baa leedhahaa, Cabdullaahi Aadan Xasan baa leedhahaa, reer Mooyaalaan ahaa. Mooyaale waxaa nagu qabsaday dagaal baa nagu qabsaday. Dagaalkaas oo niman la yidhahdo Booranta oo aan jiraan lanahay oo nagu soo qaadeen, iyagoo rabaa inay dhulka iyo meesha naga saaraan ay rabaa. Niman Oromo ah baa magaalada nagu soo weeraray 2018. Dagaalkaas kulley Soomaali meel kasta ay joogto way maqashay. Dagaalkaas baa dhib igu soo gaaray. Halkaas waxaan ku waayay naf iyo maal waxaan hayno waan ku waayay. Allah u naxariisto, aabbahay baa ku dhintay isagoo muadina, imaam masaajidna ka ahaa, muadinna ka ahaa buu ku dhintay meeshii masaajidka hortiisa. Walaalkayna uu ku dhintay. Anna dhaawacyadan saddexda meelood ah ayaa iga soo gaaray, oo jilibka iyo sinta iyo anqowga oo lugta midigta ayaa iga soo gaaray. Waan ku naafoobay. Marka dhibaatadaas oo culus baa iga soo gaartay.
Sababta maxay tahay markii idin soo weerareen?
Sababtu waxay ahayd, kolley sida loo wada yaqaano, dadkaas oo Booranta oo Oromia ka tirsan iyo annaga oo Soomaalida, deegaanka Soomaalida ka tirsan, waxaa u dhexeeya xuduudda aan wada degannahay. Waxay rabaan inay xuduud naga riixdaan meesha oo Mooyaale inay naga saaraan, because Mooyaale waa dakad qalalan. Oromia dakad kale ma laha oo ay banaanka u bixi karto. Waa meel kasta oo xuduudda u dhow Soomaali unbaa saa ugu taxdan. Marka waxay rabaan inay meesha naga saaraan oo si oo ay u helaan Mooyaale u xalaashadaan bay rabaan. Marka dagaalkaas saas ugu dhacay.
Waaya, meesha ma idinka keliya ayuu dhibaatadaas idinka soo gaaray mise dad kale ayaa lagu dhibaateeyey?
Kolley inta degan waa dad Soomaali, qabiil kasta way degaan oo Soomaali ah, oo cid ka maqan ma jirto. Ciddaad degata oo meesha degta oo Soomaalida oo dhan dhib kugu soo gaaray. Annaga kaligeena ma aha, magaalada oo dhan baa la wada dhibaateeyey.
Waayahay, adiga marka geeridii aabe iyo walaal kadib maxaa adiga ku soo gaaray, see dhaawacaada noqon?
Wallaahi dhaawacaygu waa dhaawacan hadda aad arkayso iga muuqda oo culus. Waxaa noqday nin oo iska wax walba oo beri aan qabsan jiray waa igu adkaadeen. Hadda tusaale ahaan lugtaydu ma laamayso, lug laamayso ma aha, mooto ma fuuli karo, gaari ma fuuli karo, wax walba specialist bay igu noqdeen. Suuliga kuwaan tuujiga mooyaane meel kasta kuma yani waxayga oo dhan waxay noqdeen wax specialist ah. Taa waxaa ii dheer xanuun joogta oo habeen iyo maalin ah oo joogta ayaa ii dheer. Lugta waa sida hadda aad arkaysaa, waxaan waa barar, waa isii bararaysaa. Maalintii dhiigu dhinacaas uu socdaa, aad bay u buuxsama xagga, markaas ayaa xanuunaysaa. Habeenkiina intaasoo 3 ilaa 4 bakimo baad kor saaraa oo saan anoo soo celiyaa si uu dhiigu maalintii xagga u qulquliyo, habeenkiina soo noqdo oo normal noqoto. Marka xanuuno badan inay ku keento ayaan ka cabsanayaa haddaan si dhaqso ah laga daaweynin, ama haddii la daaweyn waayo oo la gooyo. Laba xalun bay leedahay: in la daaweeyo oo jilibka la hagaajiyo oo xiidada la hagaajiyo, waxaan oo dhan la hagaajiyo. Haddii la hagaajin waayo, in la gooya, because waxay keenayso baa ka daran. Raxmaan raxiim. Xaaladaydu caafimaad haddaan ka warbixiyo, dhibka i haysto waa saddex meelood buu dhaawac uga soo gaaray. Dhaawacan oo sinta ah iyo jilibka iyo anqowga, saddexdaas meel buu oo hal lug ah oo lugta midigta ah ayaa iga soo gaaray. Lugtii kale waa ii badbaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabtaa. Saddexdaas meel waxaa laygu yiri wadankan waxba lagama qaban karo. Wadanka India, isbitaalka India ku yaala ayaa iisoo jawaabay. Waxay dhaheen wax waan ka qaban karnaa. Fiisihii iyo invitationkii bay isoo direen. Fiisihii India waa kan. Isbitaalka waxay dhaheen waa saddexda qeyboodba, saddex qeybood oo isku jira, jilibka iyo anqowga iyo sinta. Jilibka waa 8,000, maxaa la yirahdaa, sintana waxaa lagu bedelayaa waa 10,000, anqowgana waa 6,000. Marka waxay isku noqonaysaa 15,000, 25,000 baa isku noqonaysaa isbitaal ahaan. Marka la yirahdo qarashka isbitaalku u baahan yahay waa 25,000. Qarashka qofka aniga i raacaya iyo tigidka iyo 6da bilood ee halkaa joogi doono insha Allahu tacaala, taasna lacag 10,000 lagu qiyaaso ayay noqonaysaa.
Marka lacag 35,000 aan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta meel kastaa joogaan aan ka codsanayna, insha Allahu tacaala. Fiisahana waan haystaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay dartii ha laygu soo caawiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin, Ilaahay baa yiri. Rasuulkuna wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam, qofkii qof walaalkii caawiya, Ilaahayna tiisa wuu caawin doonaa, insha Allahu tacaala. Man kana Allahu fi xaajatihi kana Allahu fi xaajati, man kana Allahu fi xaajati akhiihi kana Allahu fi xaajatihi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ummadda muslimiinta iyo mu'miniinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa, insha Allahu tacaala, in lagu tabaruco. Qofkaa kun bixiya, qofkaa gebiga iga bixiya, laba qof besaa bixin karta, ama qofka kun kun bixiya, ama boqol boqol iyo laba laba boqol iyo waxa qof walba wuxuu awoodo, insha Allahu tacaala, in laisoo tuuro oo halka layga soo garab qabto aan u baahana, insha Allahu tacaala, si aan dhaqso isbitaalka u tago, because xanuunkii habeeni maalin uu hayaa. Maalintii dhiigu xaggaas u socdaa, ma soo noqon karo. Habeenkii intaasoo barkin baan saaraa, saan kor buu u saaraa lugta, insha Allahu tacaala. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaan culeyskan, insha Allahu tacaala, laga qaado oo laga dulqaado, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Good point.